Waxaynu ognahay jabhadaha Somaliland, walaal, maanta magacii Somalilandba waxaad mooddaa inuu qarsoomay oo jabhadda SSC, jabhadda SSB waxaasaynu maqalnaa oo dhegaheenna 32-kaa sano xukuumadda Muuse Biixi horteed waxaasoo jabhadaa iyo magacyada mabaynu maqalba. Waxaynu moodaynaa wakhtigii jabhadaha inaynu ka soo gudubnay, laakiin waxaynu doorannay marka hore ee 17kii ninkii jabhadaha abuurayey. Aad iyo aad inugu adkaynayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble xalay waa kii hadlay ee yidhi codkiinna siiya xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay Ugaas, waannu kaa aqbalnay haddaannu nahay bulshadii gobolka Awdal ee dhaqanka u haysay, waannu kaa aqbalnay, waannu siinaynaa codka xisbiga Waddani Ilaahay idankii.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hoore oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta kula warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxauu shacbiga Somaliland, gaar ahaana shacbiga gobolka Awdal, ugu baaqay in ay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Siyaasi Hoori dhanka kale waxauu shacbiga gobolka Awdal uu dib u xasuusiyey dhibaatooyin uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi u geysatay, waxaana uu soo dhoweeyey baaqii ka soo yeedhay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi.
Shirkaygaa jaraa'id wuxuu ka daaran yahay saaka waa xasuusin aan xasuusinayo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa min galbeed, inaynu berri maahee saha dambe aynu galayno insha Allah biidni illaahi kariim doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada. Haddaan ku horreeyo qodobkayga koowaad oo ah ummadda Somaliland, waxaan halkan kula dardaarmayaa dhallinyarada, waayeelka, culimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada qaybaheega kala duwan ee rag iyo dumarba leh. Waxaan inugula dardaarmayaa walaalayaal, berri maahee saha dambe markaad codaynaysaan, codayntaasi si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo khayr badan Ilaahay idankii ha inoogu dhacdo. Nabadgelyadeena han ilaashanno bari ilaa min galbeed. Somaliland waxaynu ku haynaa waa nabadgelyo oo siyaasiyiinteennii baa ina hagraday oo dadkii dadka iyo dalka wax tari lahaa ayayna hagraday. Keliya waxaynu haynaa reer Somalilandow waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasina amni wal iimaan, amnigiibaa ka horreeya iimaankii. Markaa walaalayaal, amnigeenna han ilaashanno, si nabadgelyela aynu ku codayno Ilaahay idankii. Dhallinyarada waxaan si khaasa sii farayaa, waar dhallinyaroy, mar walba cidda dabka lagu shubaa ee la iska hor keenaa ee qoriga la iskugu dhiibaa ee isbaabi'isa ee ismustaqbal seejisaa waa dhallinyarada. Dhallinyaroy, nin waxaa la ninaan kuu furayinoo kuu rarin. Waxaan ini leeyahay dhallinyaroy, nabadgelyada iyo amnigaan ilaashanno. Berrina meesaha dambena Ilaahay idankii cod wanaagsan oo qurux badan oo aan farteenna ku aarsanayno. Farteenna horaynu u soo eednay, laakiin maanta farteennii baynu ku aarsanaynaa. Walaalayaal, waxaan iniga Ilaahay idankii iniga magan iniga ahay inaad xisbi weynaha Waddani aynu codkeenna siino musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Ilaahay idankii khamiistaba loogu dhawaaqo. Taasi waa iga intaa. Waddankan isbeddel buu u baahan yahay, waddankeennu wuu inagu filan yahay. Ilaahay nimcuu dhigay, hawo nadiifaynu haysannaa, biyo wanaagsan baynu haysannaa, baddii baynu haysannaa, berrigii baynu haysannaa, beertii baynu haysannaa. Nimcada Ilaahayna siiyey meel kaloo adduunyada taallaa ma jirto. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay nimcadaa Somaliland taalla ciddii ka faa'iidayn lahayd ee dadka iyo dalkaba uga faa'iidayn lahayd sah dambaynu dooranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, waxaannu ognahay haddaan dib ugu noqdo xisbigaa 14-ka sano waddanka soo haystay, guud ahaan dhibaatooyinkii uu geystay Somaliland iyo gaar ahaan dhibaatadii uu geystay gobolka Awdal, haddaan halkan dhowr qodob lama soo koobi karo, buugna lagama qori karo dhibaatada uu ninkaasi inoo geystayna Biixi, laakiin in yaroo kooban un baan kaga hadlayaa. Waxaynu ognahay annagu dadkii Somaliland ku dhashay baanu nahay, wax ku bartay, ku dhaqday. Ilaahay idankii waannu ku faraxsannahay waddankayaga, meel kaloonu ku bedelanaynaana ma jirto. Laakiin ina Biixi baa isdhaafinaynaa oon farteenna ku dilaynaa oo ku takhallusaynaa insha Allah. Waxaynu ognahay walaalayaal intay xukuumaddaas joogto waxyaabaha inagu soo biiray oy ugu horrayso huwan Somaliland beelaheygii oo la kala qayqaybiyey.
Oo qayb huwanta laydhaa, oo qaybna laydhaa cadowga gudaha, oo qaybna la dhaahdo faqash, oo aynu ognahay in xadkii Somaliland halkuu ahaa marka hore iyo maanta halka uu taagan yahay, in gobolkii Togdheer ay maanta baashu soo marayso. Waxaynu ognahay gobolkii Laascaanood xasuuqii ka dhacay, dhibaatadii loo geystay dumarka iyo carruurta iyo maatida, tiyo magac beena loo huwinayo. Waxaa Laascaanood ka dhacayna madaxweynaha maxkamad baa lagu soo taagi doonaa, lagagana hadhi maayo. Qof dad intuu xasuuqo iska tegaya ma jirayo. Waxaynu ognahay waxyaabaha Somaliland ka dhaca waxaa ka mid a dhaxal wareejintii gobolkan ka dhacday Awdal ee aan cidna lagala tashan. Bulsho haddii ceelbiyood loo qodayo, hadda waa ceelbiyood, ceelbiyoodka waxaa lagala tashadaa dadka deegaanka oo la dhahaa ceelkaasaan qodaynaa, shaqaalahaasaad ku leedihiin, ceelkaasi saasuu inii anfaci doonaa. Waa ceelbiyood marka meel laga qodayo ayaa dadka talada intaa leeg lagala taliyaa. Innagana waad ogtihiin dhexal wareejinta intaa leegayd ee ka dhacday gobolka Awdal, cid tale laga siiyey ama cid wax ka ogeyd, ama siyaasi ree Awdal ha ahaado ama ganacsadaada ama culimaata ama cidday doonto aade, cidba waxba kama ogeyn, talo isagu qaatoon bay taasina. Waxaynu ognahay jabhadaha Somaliland, walaal, maanta magacii Somalilandba waxaad mooddaa inuu qarsoomay, oo jabhadda SSC, jabhadda SSB, waxaasaynu maqalaa oo dhegaheenna 32-kaa sano xukuumadda Muuse Biixi horteed waxaasoo jabhadaa iyo magacyada mabaynu maqalba. Waxaynu moodaynaa wakhtigii jabhadaha inaynu ka soo gudubnay, laakiin waxaynu doorannay marka hore ee 17kii ninkii jabhadaha abuurayey. Maantana waad maqlaysa magaca Somalilandba maqli maysid markaad miidiyaha ku jirto. Waxaad arkaysaa qabaa'ilo iyo jabhado iyo waxyaabo aynu ka soo gudubnay 91kii inaynu maanta dib ugu noqonnay ayaad dareemaysaan walaalayaal. Walaalayaal, dhibaatooyinka gobolka Awdal loo geystay, ree Awdalow farrintayda aad u maqla. Waa ree Awdalow, dad gobaa tihiin, dad wax fahmayo, aqliyo aqoon labaa tihiin, dad qabiil durmaan qabiil loogu tumo ma nihin. Maanta xaaladda gobolkeenna Awdal ku sugan yahay cidna loo sheegi maayo, waynu ogsoonnahay. Danyartii gobolka Awdal sixir bararku halkuu gaadhsiiyey, guryo aan maanta waxaa jira gobolka Awdal aan laga karsanayn oo bakhtigu xalaal u yahay. Nimanka xisbiga Kulmiye maanta ka sharaxan ama nimanka akaabiirta xisbiga Kulmiye isku sheegaya, jees jees iyo ciyaar ciyaar wayniga arkay walaal, waxay khayridaha ka sameynayeen inay jaasiyeen sidii gabdhaha yareere 18 jirada ama gabdhaha yareer tigtoogarada sidoodii inay khayriyadda ku jaasayeen. Wayniga arkay walaal, khayriyadda Dila iyo khayriyadda Boorama. Beenaale markhaatigiisii fogeeyaa, fiideo ugu dambeeyey eega. Ninka halkaa ku jaasaya dadkiisa aan la dareenahayn maatida iyo dadka masaakiinta, ninkaan maanta la dareenahayn halkaa khayriyadda ku jaasaya ee wax alla waxa uu inii sheegay ama waxaa igu doortay nidho kaambeynkiisii uu soo dhigay ayna jirin, wax alla waxaan ku dooranaa ma jirta walaalayaal. Iyana qabyaaladdu ina qaadin, nimankaa waynu isdhaafinaynaa. Horista waxaana dhibaatooyinka gobolka Awdal loo geystay waxaa ka mid a uu ina Biixi u geystay waddadii Lowyacaddo to Boorama, African Development Bank fasaxay, wuu hor istaagay. Qabyaalad tii ay tahay iyo xumaan ku jirtuu gobolka u haya iyadoo wuxuu hor istaagay ninkaasi waddadii Boorama to Baki oo miisaaniyadeedii dhaqaaleegu madaxtooyada yaallay ayuu ku istaagay. Waa waddo 32 kilomitir. Ninka 32 kilomitir waddada kuu quuri waayey, dee wuxuu kuu soo wadaaba walaal iska yar. Wuxuu hor istaagay miisaaniyaddii gobolkan loo qoondeeyey wax badan lagaga qaban lahaa ayuu diiday in golaha la keeno. Wayda ogsayneedeen, waad la socoteen miidiya. Wuxuu hor istaagay, wuxuu celiyey ugaaskeena Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo madax halka u sarraysa ah dhaqanka Gadabuursi ama ummadda Somaliland oo dhanbar. Waxa kaluu sameeyey xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo xildhibaanka xabiibi mina malaayiina, waa xildhibaankeenii saxaanad leh, ayaad ogeydeen inuu bildhan iska haystay walaal. Kala qaybinta wuxuu kala qaybiyey wasaarad eeg saamiga uu noo qaybiyey ama xaqa uu inaga siiye dowladdiisii muddadaa 7da sanuu joogay, hal wasaarad buu inoo kala qaybiyey. Bal haddaba fiirsada, laba wasaaradood oo tabcaanu ina siiyey, wasaarad yaroo biyana wuu inoo kala qaybiyey, mise dhiibahayd adu, wasaarad yarna wuu inoo kala qaybiyey, wasaarad yarna wuu ina siiyey. Waxaa wasaarada kuwa eedii nama sii, biidii nama sii, wax kale wasaarad dhiyaa laynoo kala qaybiyey. Walaalayaal, dad wasaarad loo kala qaybiyeyna ma nihin, dad sidaa loogu tacadiyo loogu tuntana ma nihin. Saha dambe ree Awdalow codkiinna ku aarsada ninkaa rajiimkaa Wakhtigiisu dhammaaday aynu isdhaafinno. Dalkan innagaa iskale, innagaa horumar gaadhsiin, innagaa barwaaqo ka dhigi, cidna uma maqna, ceello uma qodna dalka. War reer Somaliland ow, farriintaydaas meel dheer ha gaadho, waa iga baraarujin. Aan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Reer Booramana dardaarankaasaan kaga tegayaa. Waxaan aad iyo aad inugu adkaynayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble xalay waa kii hadlay ee yidhi codkiinna siiya xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay Ugaas, waannu kaa aqbalnay haddaannu nahay bulshadii gobolka Awdal ee dhaqanka u haysay, waannu kaa aqbalnay, waannu siinaynaa codka xisbiga Waddani. Ilaahay idankii guulna waan rajaynaa. Ugaaskaana u duceeyey xisbiga, waana guuraysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.